Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu lbaqara, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda aayatulkursiyi ayaynu joognay 255 aayaddaasaynu joognay. Aayaddan aayatulkursiyi waa aayadda qur'aanka ugu weyn, sida xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam tilmaamaayo ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Ubay bni Kacbin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacbin ayuu wuxuu weydiiyey: ma garanaysaa aayadda qur'aanka ugu weyn? Ubay ibnu Kacbin waa sayid alquraa, waa raggii qur'aanka ku sheeganaa ayuu ka mid ahaa ee saxaabada ka mid ah. Marka nebigu wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam: aayadda qur'aanka ugu weyn ma garanaysa? Markii hore waa ka gaabsado, wuxuu yidhi Allah iyo rasuulkiisa ayaa yacni og buu yidhi. Mar labaad baa nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ubay ibnu Kacbin ijtihaadkiisa wuxuu ku yidhi: waa aayaddan aayatulkursiy, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadaraba fii sadrih, laabtiisa ayuu gacanta ku dhuftay. Dabeedna wuxu uhi: liyahnika alcilmu yaa abalmundir, cilmigu ha ku bogaadiyo abalmundirow. Jawaabtiina waa u taqriiriyey oo u sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku jawaabay inay saxan tahay waa u taqriiriyey. Marka waa aayadda qur'aanka ugu weyn, waxaanay ku saabsan tahay macnaha ama waajibaadka sharciga ah waajibka ugu weynida badan oo tawxiida bay ku saabsan tahay. Ma aha marka leeyahay waa aayadda qur'aanka ugu weyn inay ugu alfaad badan tahay, inay ugu jumlooyin badan tahay ma aha. Aayado ka dhaadheer baa jira, aayado ka xuruuf badan baa jira, aayado ka kelimaad badan baa jira, aayado ka jumlooyin badan baa jira. Laakiin waxa weeye waa aayadda qur'aanka ugu weyn oo waxay ka warramaysaa yacni markaa Allah bay ka warramaysaa, tawxiidkay ka warramaysaa. Kalaamka Ilaahay yacni waa kala fadli badan yahay, waa kala weyni badan yahay. Xagga marka kalaamullaahi inuu yahay waa ka siman yahay ictibaarkaa marka laga eegaayo, laakiin macaanida uu ka warramayo iyo fadliga ku sugan waa kala fadli weyn yahay. Macaanida uu ka warramayaana waa kala weyni badan yihiin, waana kala fadli badan yihiin. Sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan sharafta cilmigu waxay ku xidhan tahay sharafta ka la aqoonsanayo sharaftiisay ku xidhan tahay. Dee cilmiga Allah lagu aqoonsanayaa waa ashrafu cilmin, waa cilmika ugu sharafta badan, waa cilmu tawxiid. Hadda ma aragta kalaamka Ilaahayna kalaamka ku saabsan tawxiidku wuxuu noqonayaa yacni marka ashrafu kalaam, yacni kalaamka ugu sii sharafta badan buu noqonayaa. Iyadoo kalaamka Ilaahay wada sharaf badan yahay ayuu haddana sii kala mudan yahay oo sii kala fadli badan yahay oo sii kala weyn yahay. Aayaddu waxay ka kooban tahay yacni markaa jumal mutacadida, dhammaanna tawxiidkay ka warramaysa iyo cadamada Ilaahay iyo jalaalka Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay ayay markaa ka warramaysaa iyo waxa Allah ku tacalluqa. Waxaana jira xadiis tilmaamaya salaad kasta oo la tukado dabadeed in la akhriyo aayaddan aayatulkursiy in la akhriyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ruuxa akhriya markuu salaad kasta tukado dabadeeda akhriya allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ilaa aayadda dhammaadkeeda, yacni waxa weeye jannada waxa ka xigta uun dhimashada uu dhimanayo, marka jannaa lagu gelaya. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen. Waxaa lagu daray wakhtiyada subaxa iyo yacni markaa galabnimadaba Aayaadka la akhrinaayo bacda almaqrib iyo bacda markaa waxaa subxi, yacni labada mid walba la akhrinaayo. Adkaarta sabaax iyo masaaga marka la akhrinayo, salaadaha dabadooda mid walba. Habeenkii marka la seexanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa akhrin jiray aayatulkursiy. Saas aawadeed waxaa sunno ah marka habeenkii la seexanayo in aayatulkursiyi la akhriyaa waa sunne. Maqhribka iyo subaxa dabadiisana waxa markaa yacni waa la akhrinayaa, iyadoo salaad walba yacni dabadeeda la akhrinaayo, haddana mu'akad bay sii tahay, yacni markaa bacda almaqrib iyo bacda subxin in la akhriyo waa mu'akad ayay sii tahay. Abu Hurayra ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray inuu markaa sakaatulfitrigii ilaaliyo. Markii la soo ururiyey oo nebiga loo keenay, ayuu nebigu wuxuu u diray Abu Hurayra u diray. Dabeedna wuxuu arkay habeennimadii markay ahayd ninna raashinkii guranaya ayuu arkay. Dabeedna waa ku qabtay. Markuu ku qabtay oo ninkii ku dhegay ayuu baahi sheegtay. Ninkii waa u cawday. Wuxuu uhi: baahi baa jirtaa, carruur baa jirtaa, yacni waa baahanahay, faqiir baan ahay, iddaa intan aan qaatee. Abu Hurayra waa naxariis badnaa, waa u naxariisto, waa sii daayey. Subaxii markii waagu baryey maalinnimadii ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Hurayra, ma garanaysaa ninkii xalay kuu yimi ee aad raashinka ku qabatay? Hadal macnihiisu naxwa haada yahay. Markaasuu maya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: been buu kuu sheegay, been ayuu kuu sheegay, waana kugu soo noqonayaa. Abu Hurayra waa u sii diyaargaroobay. Habeen labaadkii buu iska soo dhigtay, waa isagii oo raashinkii guranaya. Abu Hurayra dhab siiyey, waa qabtay. Sidii si leeg buu ugu cawday. Uu yidhi: waa baahnahay, carruur baa jirtaa, kadaa kadaa, yacni iddaa raashinka yaraan qaatay. Hadda Abu Hurayra waa loo sheegay inuu been ninkan u sheegay, mar labaadkana nebigu waa u sheegay inuu ku soo noqon doono. Haddana likasrati raxmatih, naxariista Abu Hurayra siday u fara badnayd daraaddeed, habeenkaa labaadna waa sii daayey markuu u cawday. Maalintii labaad baa haddana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: been buu kuu sheegay, waana kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad buu diyaargaroobay, waa kana waa soo noqday. Markaana waa qabtay, halkiisii ayuu ka miisay, halkii caadadiisa ahayd halkiibuu ka miisay. Waa baahnahay, faqraa jira, kada kada, carruur baa jirta, wixii buu akhriyey. Dibna kugu soo noqon maayo. Markii horeba u odhanayay dibba kugu soo noqon maayo, dib kugu soo noqon maayo. Markii koowaad waa yidhi, markii labaad waa yidhi, markan saddexaadna waa yidhi. Markaasuu mar walba waxaad leedahay ma soo noqonaayo, haddana waad soo noqonaysaa. Maya, kugu soo noqon maayo buu yidhi. Weliba wax ku anfacayana waa ku baraya, wax ku anfacaya baan ku barayaa. Waa maxay buu yidhi? Habeenkii waxaad akhridaa buu yidhi aayatulkursiga akhri, aayatulkursiga habeenkii akhri. Haddaad akhrido xagga allaah baa lagaa ilaalinayaa, shaydaanna habeenkaa kuu soo dhowaan maayo, xagga allaahna waa lagaa ilaalinaya. Abu Hurayra waa sii daayey. Maalinnimadii waa maalintii saddexaad ayaa nebigu haddana weydiiyey Abu Hurayra. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, wuxuu sheegtay inuu wax i anfacaya i baraayo, warkan iskama aqbalin. Wuxuu u yaallaa Abu Hurayre maxallu tabayun wa tasabbut, inuu iska hubsado. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wuxuu sheegtay taxafudkiisa eeg, zacama annahu yucallimunii maa yanfacunii, wuxuu sheegtay inuu i baraayo waxay anfacaya oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu igu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad sadaqaka wa huwa kaduub. Markan run buu kuu sheegay isagoo been badana ah.
Ayuu markan runkuu sheegay. Kaduub waa siiqatu mubaalaqa. Isagoo been badana ah ayuu markan runkuu sheegay. Nebigu arrinkii waa saxgareeyo, inay sax tahay ayuu tilmaamay. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa habeenkii in la akhriyo aayatulkursiga. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxa aayatulkursiga habeenkii akhriya inuu Allah ilaalinayo oo xagga Allah laga ilaalinaayo ama cid ilaalisa u soo diraayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan shaytaan u soo dhowaanayn, taasna waa laga qaadanaya. Waxa laga qaatay ma aha ikhbaarka uu ka warramay shaytaankaasi, laakiin waxaa laga qaatay waa saxgaraynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxgareeyey oo yihi qad sadaqaka, taas baa laga qaatay. Xadiiskaasi uma daliilaha dadka qaarkood siday u daliishadeen in cid walba cilmiga laga qaadan karo. Waxay dadka qaarkood u daliishadeen cid walba in cilmiga laga qaadan karay u daliishadeen, iyagoo leh yacni maadaama Abu Hurayraba uu cilmigaas qaatay oo uu shaydaanka kala kulmay, in cilmiga laga qaadan karo cid walba. Cidday u jeedaanna waxay tahay ahlulbidaca in laga qaatay u jeedaan. Iyaba kollay ummaddan lahaa inay waxa weeye gaalo cilmiga loo doonto, cilmiga diiniga ah oo la yidhahdo gaalaa laga baranayaa, muraadkooda ma aha. Laakiin muraadkeedu iga jeedaan waxay tahay ciddii marka waxa weeye ahlulislaamka ka mida ama islaamnimada u abtirsatay oo sheegatay, walow xaqiiqatan bayaynay ku sugnaane, amaba waxa weeye bidcooyin waaweyn ha ku sugnaadaan ama shirkiyaad ha ku sugnaadaane, in cilmiga laga qaadan karo baa muraadkoodu yahay. Laakiin waxaa la odhanayaa xadiiskani daliilu ma aha mas'alada, waayo Abu Hurayra cilmi uma doono shaydaanka, warkanna iskama qaadan oo iskagama camal falin ilaa nebigu saxgareeyey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxgareeyey ayuu markaa qaatay, yacni markaa tasxiixa nebigu saxgareeyey oo uu yihi qad sadaqaka wa huwa kaduub ayuu ku aqbalay. Lowlaa haddaanu taasi jiri lahaynna ma aqbaleen. Marka waxa ugu badanee laga daliishanaya waxay tahay ruux lunsani hadduu shay xaqa sheego oo dariiq kale oo saxa lagu ogaaday inay sax tahay, ruux lunsan baa sheegay inaan looga tegayn, ee xaqu inuu casiis yahay oo mar walba xaqa la qaadanayo, xaqii xaqnimadiisa la ogaaday, ruux lunsan baa sheegay ama ruux xun baa sheegay inaan looga tegayn ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin in cilmi loo doonanayo cid lunsan ama gaalo ama shayaatiin ama cid kaloo ka sokayso ahlulbidaca in cilmi loo doonanayo daliil uma aha. Waayo cidda cilmiga laga qaadanayo waxaa loo shardiyaa islaamnimo iyo cadaalad baa loo shardiyaa. Laakiin faasiqa warkiisu wuxuu yaallaa maxalu tabayun wa tasabut. Allah wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Qiraa'ada kalena waxay sheegaysaa fatasabbatuu, waa laba qiraa'o sabci ah. Adilo badan oo kalena culammadu waa ka daliishadaan inaan markaa cilmiga laga qaadan dadka lunsan ee loo doonto cidda markaa waxaa qumman cilmiga loo doonto oo laga qaato, oo ay ka mid tahay xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixaynka ee uu yidhi idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimku soo wariyeen. Haddaa aragtaan kuwa mutashaabihaadka raacaya, ahlubidacuna dhammaantood mutashaabihaadkay raacayaan, mutashaabihaadkay doonanayaan, waayo bidcada daliil xaqoo tusinaysaa ma jirto. Hadday is yidhaahdaan waxu deliishada, adillo mutashaabiha inay deliishadaan ama waxaan saxiix ahayn inay deliishadaan, ama hadday qur'aan iyo sunno is yidhahdaan deliishada, weji qalloocan inay u deliishadaan oo ama ay taxriifinayaan ama ay beddelayaan, Ama nas marka waxa weeye ixtimaalaad ku jiro oo ixtimaalka uu ku waafaqayo muxkamaadka aynay u qaadanayn ee weji kale oo marka waxa weye u yara ekaan karo un ay u qaadanayaan oo u deliishanayaan weeyaan waxay deliishanayaan. Ama waxaan daliilba ahayn bay daliil ka dhiganayaan. Idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Kuwaasi waa kuwa Allah sheegay ee ka digtoonaada. Kuwa Allah sheegay waxaa looga jeedaa aayaddii suuratu Aali Cimraan baa lagu sheegay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna wa ibtigaa'a ta'wiilih. Taasaa laga tilmaamaya. Adilada kale ee mawduuca loo deliishaday waa adila mutacadida. Waxaa ka mida almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu, xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen. Waxaa ka mida masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil ilmiski wa naafikhi ilkiir, xadiiska saxiixaynka ayaa ka mida. Waxaa ka mida aayaadka qaarkood oo culammadu ay ka deliishadeen, waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sida kutubu tafaasiirba ku sugan, waxaa kaloo aayadda iyadoo gaalo ku saabsanayd laga deliishanayaa in waxa weeye ahlulbidaca iyo ahludalaalka in waxa weeye aan lala fadhiisan, yacni waxa weeye markay bidacooda ama taxriifaadkooda ama ta'wiilaadkooda baatilka ay sheegayaan. Yacni waatay yidhahdaan culammadu kulla aayatin nazalat fi lkufaari fa innaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ah ayay ku jiidanaysaa. Waata ahlucilmigu yidhahdeen aayaadka kufri akbar ku saabsan waxay salafku u deliishan jireen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintu, yacni shirkul asqarka laftiis. Kuwa kufriga ku saabsanna saas si leeg, yacni markaa bidaca iyo markaa waxa gaalnimada ka sokeeya culammadu waa u deliishadaan. Calaa kulli xaal mawduucaasi waa mawduuc wakhtiyo kale aan ka warrannay, laakiin hadda ishaaradaas ayuun baan markaa doonayay inaan dhaafin aan isyara dul taago. Allah waxa uu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Allah, laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo jiritaanka kuma sugnaa ilaa huwa Allah mooyaane. Taqdiirka xaq la qadarayo waa lagama maarmaan. Maxay lagama maarmaan u tahay? Ilaah macnihiisu waa ma'luuh, waa ficaaloo mafcuul looga jeedo. Ma'luuhna waa maxay? Waa macbuud. Alaha waa bimacnaa cabada. Uliha fa huwa ma'luuh. Uliha waa la caabuday, ay cubida. Marka muqayaru siiqo laga dhigo uliha la yidhaahdo, cubida uu la mac noqonaya. Waa la caabuday, fa huwa ma'luuh macbuud. Marka ilaah wuxuu u dhacayaa ma'luuh, waa sida libaas malbuus, ficaal oo mafcuul looga jeedo. Marka laa macbuuda ilaa huwa haddii la yidhaahdo, mid la caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Dee waxay gaaladu caabudayeen ee baatilkaha maxay noqonayaan? Khalqigoo dhani Allahu quray caabudaan miya? Haddaba mushrikiintu maxay yihiin marka leeyahay cid kale ha caabudina? Marka iyagu ay leeyihiin, gaaladu ay lahaayeen mushrikiinta qaarkood, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Soo aalihadiinna ha ka tegina ma lahayn. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Soo Allah ma odhan famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaah. Aalihadoodii Allah sokadii ay caabudi jireen wax allo waxay ka anfacday ma jirto. Idan ficlan cid kale waa la caabudo Allah aan ahayn. Maxaa lagu kala farqinayaa markaa? Waxaa lagu kala farqinayaa Allah waa macbuudka xaqee xaq lagu caabudo, ashyaada kale la caabudayna baatil baa lagu caabuday. Siduu Allahba uu yidhi: dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Dalika biana allaha huwa alxaq, Allah baa xaq ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Labada aayadood kala duwan ee suuratu Luqmaan iyo suuratu Alxaj ku soo kala arooray. Marka waxaa lagu kala farqiyey ashyaada kale la caabudaayo iyo cibaadada Allah la caabudaayo, Allah inuu yahay mid xaqa lagu caabudo, ashyaada kale la caabudaana Inay yihiin qaar baatil lagu caabuday. Saasaa lagu kala farqiyey. Marka taqdiirka xaq waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Haddaba ma waxaa laga dhigayaa marka la qadaraayo, yacni khabar miyaa laga dhigayaa oo xaqun khabarkii ayaa laga dhigaya, mise waxaa laga dhigayaa mutacalliq baa laga dhigayaa macbuud ku tacalluqaayo oo bixaqin baa la odhanaya? Waa laba weji oo culammadu ay maraan, inkastay jirto weji saddexaad oo culamada qaarkood ay markaa xaqa sifo ka dhigaan, oo waxa weeye kownkii caamka ahaana ay ka dhigaan khabarka ay ka dhigaan. Marka sifo laga dhigiyaa ama mutacalliq laga dhigiyaa ama khabarkiiba laga dhigiyaa, taqdiirka xaq la qadaro waa lagama maarmaan. Ilaah lama macno aha in looga jeedo almacbuudu bixaq marka horeba, oo haddii ka xaq lagu caabudo keliya ilaah la yidhaahdo, dee ashyaada kale markaa gaaladu caabudayaan dee ilaah in lagu itlaaqaa sax ma noqoteen. Dee Allah baana ku magacaabay, laakiin aaliha baatilay ahayd, iyaguna aaliha waa ku magacaabeen. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa dariiqyadaa kii la doono ha la maro, ama xaq khabar ha laga dhigo ama mutacalliq ha laga dhigo amaba sifa ha laga dhigee, waxay noqonaysaa mid lagama maarmaanay noqonaysa. Markaa sidaas aawadeed mufasirku wuxuu maray bixaqin in la qadaro oo mutacalliq laga dhigo. Bixaqinna marka waxay ku tacalluqaysaa jaarkiiyo majruurku macbuud bay ku tacalluqaysaa. Khabarkii markaa wuxuu noqonayaa kown caam ah, qaacidadii carabiyada marka waa waafaqsantah, waayo qaacida carabiyada waxay ahayd laada yacni khabarkeeda laada markaa laa annaafiyatu lijinsi sida badan khabarkeeda waa la xadfaa, laakiin waxaa la xadfaa markay tahay kown caam ah. Laakiin kown khaasa hadday tahay waa la sheega, waajibu dikri, sheegisteedu waa lagama maarmaan. Waqad shaaca fii da lbaabi isqaadu lkhabar id ilmuraadu mac suquudihi dahar. Yacni baabkan waxa markaa shaa'icoo fara badan khabarka in la xadfo ayaa badan. Marka waxa weeye haddan waxa kown khaasa in laga dhigo waxaa qawaacidda uga dhow in la yidhaahdo markaa kownka caamkay noqonaysaa, bixaqinna waxay noqonaysaa mutacalliq bay noqonaysaa. Marka wejigan waa weji fiican weeye. Laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma ahaan filwujuudi jiritaanka mid ku sugan ma aha, ilaa hu Allah mooyaane. Allahoo qura ayaa mid xaq lagu caabudo jiritaanka ku sugan oo jira. Laakiin ciddii Allah ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday, xaq laguma caabudin. Alxayu waa Allaha nool weeye, oo khabar labaad laga dhigo. Khabarkii koowaad wuxuu noqonayaa jumlada laa ilaaha illaa hu. Khabarkii labaad wuxuu noqonayaa akhbaartu waa tacadudaaye, alxayu waa Allaha nool weeye, nolol dhammaystiran oo aan bilow lahayn oo aan dhammaad lahayn oo kaamil oo dhammaystiran. Addaa'imu albaqaa waa kii markaa baqaagiisu uu daa'imka ahaa ee weligii jiraayey. Waa azali, weligii waa jiray, waa noolaa, weligiina waa jiraya, waa noolaanaya. Alqayuumu waa ka markaa ku kicitaanka badan maamulka uu khalqiga maamulaayo, cidna aan u baahnayn. Almubaaliqu fi alqiyaami bitadbiiri khalqih. Alqayuum waa khabarkii markaa saddexaad. Alqayuumu waa mubaalaqa weeye, yacni qayaam iyo qayuum labada mid walba waa mubaalaqo. Waxaa la soo naqliya Cumar bnu Khataab isagu inuu akhrin jiray alqayaam, inuu akhrin jiray alqayaam iyo alqayuum. Qira ahaan hadda uma sugna qur'aannimo, laakiin waa laga soo wariyey inuu saa akhrin jiray, laakiin hadda qur'aannimo looma akhrin karo. Labada waa mubaalaqo, laakiin culammadu waxay yidhahdeen alqayuumu ablagu min alqayaam, qayuum baa ka xoog badan oo ka mubaalaqo badan qayaam, lianna alwaawa aqwa min alalif, waayo waawga baa ka quwo badan alifka, iyagoo xuruftu ay isleeg tahay haddana waxa weeye waa ablaq bay kala yihiin. Marka qaa'im yacni mubaalaqadeedii qayaam iyo qayuum bay noqonaysaa. Waa ka ku kicista badan maamulka khalqigiisa uu maamulaayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku cabbireen alqaa'imu binafsi almuqiimu ligayri, waa ka iskii u taagan ee cidna aan u baahnayn.
Almuqiimu ligayrih waa ka ghayrkiina maamulaayo, cid waliba isaga u baahan tahay. Laa ta'khuduhu sina, Ilaahay qaban mayso, lula qaban mayso. Nucaasun waa lulada weeye, lula Ilaahay qaban mayso marnaba, azalan wa abadan, horena uma qaban, dibna uma qaban doonto. Walaa nawmun, hurdana qaban mayso, hurdana qaban mayso. Qisaa la soo wariyaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugnaatay oo uu sheegay nimankii reer Banu Israa'iil inay ku yidhaahdeen Nebi Muuse calayhi asalaam: ayanaamu rabbuk, Rabbigaa ma seexdaa? Markaasaa hadalkiibuu ka waaniyey. Allah wuxuu ku yidhi: waxaad soo qaaddaa laba quraaradood, laba biyo ku soo shub, labada quraaradood markaysagaa labada gacmood ku hay, dabeedna markaa waxa weye caawo dhan soo jeedo, markaa bal hadda cibaado ku soo jeedo. Wuu taagnaa, markii dambuu lulooday, markaasuu dhacay Muuse. Yacni reer Banu Israiil baa waxa lagu tusaya. Markii hore waxaway quraaradii ma jabin, haddana waa kacay, yacni quraaradihii buu hayey, mar labaadkii buu dhacay, iyagiina way isku dhaceen, dabeedna way jabeen, wixii ku jirayna waa qubteen. Markaasuu Allah ku yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas bay ka sugan tahay hadalkaasi. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi: haddii aan seexan lahaa cirarka iyo dhulka isku dhici lahaa, cirarka iyo dhulka ayaa isku dhici lahaa. Marka Ilaahay lulana ma qabato, hurdana ma qabato. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lahu Allahoo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, maa fi asamaawaati waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alard iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Mulkan xagga yeelashada isagaa Allah mulkiya, cid kaloo la mulkida ama lalihi ma jirto. Wa khalqan xagga abuuritaanka isagoo keliya abuuray, cid wax ka mida abuurtay ma jirto oo kale. Wa cabiidan iyo xagga addoommada dhammaantood waa bidayaal Ilaahay, waa addoommo Ilaahay leeyahay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man daa waa kuma, alladii kii yashfacu cindahu ila biidnih, Allah agtiisa ka shafeeco qaadaya xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane, maqruunan biidnih, idanka Ilaahay mid ku lamaan xaaluu yahay mooyaane. Oo man iyo daa la yidhaahdo waa ismu istifhaam oo murakab ah, sida maada, waa weji culamada qaar ay maraan, ama la kala qaado oo la yidhaha manta ayaa ismu istifhaama, daaduna waa ismu ishaara. Man waa kuma daa kaasoo aladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Allah agtiisa shafeeco qaadaya xaal axwaasha ka mida waa kuma, ilaa biidnih xaaluu yahay mooyaane, maqruunan biidnih mid ku lamaan idanka Ilaahay, ama multabisan biidnih idanka Ilaahay mid ku dheehan xaaluu yahay mooyaane, xaal kale ka shafeeco qaadaya waa kii ma jira laga tilmaamaya. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih, istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu dhacayaa nafyi buu dhacaya. Haddaad aragto istifhaam ilaa ka horreeya oo ilaa ay ka daba dhacday, istifhaamkaasi waa bimacna nafyi. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, ay maa jazaau alixsaani ila alixsaan. Nafyi quman in la keeno iyo istifhaam macnuhu nafyi u dhacaayo in la keeno, ayuhumaa ablaq? Waxaa ablaqa in la keeno istifhaam macnuhu u dhacaayo nafyi u dhacaayo, waayo waxaa ku sugan tajawus, waalmajaazu ablaqu min alxaqiiqa. Yacni kaannahu markaa waxa weeye yacni lagu caraynaayo la leeyahay car sheega markiisa markaa yacni shay kale oo aan sidaas ahayn, cid kale oo aan sidaa ahayn marka waxa sheega ma jirto dee. Marka waxa weeye yacni markaa siiqadan baa marka waxay tahay ablaq, istifhaam bimacna nafyi ablaq min annafyi asariix. Ya istifhaam macnuhu u dhacaayo nafyi u dhacaayo waa ka xeel dheeraansho badan tahay oo ka adayg badan tahay nafyiga qumman. Laa axada yashfacu cindahu ila biidnih, wuxuu ku ishaarayaa istifhaamkani inuu macna nafyi yahay. Cid Allah agtiisa shafeeco qaadaysaa ma jirto, cidday doontaba ha noqotee, xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane mid idanka Ilaahay ku lamaan ama idanka Ilaahay ku dheehan. Idanka Ilaahay waxaa loo jeeda oggolaanshaha Allah u idmaayo Lahu fiiha, lahu isaga u idmaayo inuu shafeeco qaado, fiiha ay fi shafaacati u idmaayo shafaacada gudaheeda. Lahudu waxay u noqonaysaa yacni shakhsiga loo idmayo. Damiirka haadee fiihana waxay u noqonaysaa yacni marka ay fi shafaaca, shafaacada markaysa markaa gudaheeda uu idmaayo inuu shafeeco qaado, u fasaxayo, u oggolaanayo. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu Allah waa og yahay. Jumalkan dhammaantood waxaa laga wada khabrayaa yacni markaa mubtadaha hore ee Allaahu ah. Markaa siddeed jumlo oo dhammaan khabar ka wada noqonaya baa isdaba jooga. Dabeedna markaa waxaa imanaya laba jumlo oo kale mustaqili ah. Waa yahay. Yaclamu waa og yahay Allah maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxay khalaa'iqda hortooda ahaatay. Maa bayna aydiihim ay aydi alkhalqi, aydi alkhalaa'iq. Khalqi waxaa loo jeedaa makhluuqaadkaa loo jeedaa, waa bimacna alkhalaa'iq bay u dhacaysaa makhluuqaadka. Khalqi waa facliyo bimacnaa mafcuul loo jeedo. Almakhluuq marka macnuhu u dhacaayo waxaa laga tilmaamaya jinsulmakhluuq oo dhan. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, maa bayna aydi alkhalaa'iq ama aydi almakhluuqaat, makhluuqaadka hortooda wixii ahaaday buu og yahay. Wamaa khalfahum iyo waxa dabadooda ahaaday ayuu og yahay. Min amri dunya waalaakhira, oo arrinka adduunya iyo arrinka aakhiraba ah. Yacni wixii xaadira iyo wixii hore u dhacay Allah waa og yahay. Waa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa dhici doonee dambana oo qiyaamada iyo waxa dhici doonana Allah waa og yahay. Cagsigana culamada qaar waa u dhigeen, maa bayna aydiihim inay yidhahdaan aakhira loo jeedaa, wamaa khalfahumna ay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa adduunyada loo jeedaa. Laakiin wejiga hore ayaa ajwad ah oo fiican, waayo waxa qofka hortiisa ahaaday sidii wax xaadir oo kale weeye. Marka xaadirka waxa jira oo fi dunya ah waa og yahay, waxa marka waxa weeye dambeeye aakhira ana Allah waa og yahay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih, yacni cilmiga ilahay waa waasic, wax walba Allah waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Waxaa Allah og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih, walaa yuxiituuna ma koobayaan makhluuqaadku bishayin min cilmihi, shay ilaahay macluumaadkiisa ka mida ama cilmigiisa ka mida koobi maayaan. Ay laa yaclamuuna shayan min macluumaatih, shay macluumaadkiisa ka midoo waxa Allah ogsoon yahay ka mida ma koobayaanoo aqoon kuma koobayaanoo kuma garanayaan ilaa bimaa shaaa, wuxu Allah doono mooyaane, an yuxiituuha ama an yaclamuuh, inay ogaadaan uu doono mooyaane wax kale yacni aqoon kuma koobayaanoo kuma garanayaan. Cilmiga waxaa loo jeedaa waa ficli bimacnaa mafcuul. Min cilmihi ay min macluumihi, min macluumaatih. Macrifaa loo idaafeeyo macluumihi marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa macluumaadka ilaahay oo dhan, wax alla waxa Allah og yahay wax ka mida koobi maayaan makhluuqaadku ilaa bimaa shaaa, wuxuu ilaahay doono mooyaane, an yuclimahum bihi minha biikhbaari arusul, inuu ogeysiiyo bihi isaga ogeysiiyo, minhaa yacni ka ogeysiiyo, bimaa shaaa wuxuu doono mooyaane, an yuclimahum inuu ogeysiiyo yaga bihi isaga ogeysiiyo, minhaa macluumaadka ilaahay uu ka ogeysiiyo waxa Allah ogsoon yahay, biikhbaari rusuli uu ku ogeysiiyo, rasuullada ka warrankay ka warramaanna uu ku ogeysiiyo oo ku garansiiyo. Intaa mooyaane wax kale ka koobi maayaan. Marka waxa weye makhluuqaadkao dham ilaahay cilmigiisa ma koobayaan wuxuu ilaahay garansiiye mooyaane, hadday malaa'ig yihiin, hadday nebiye yihiin, hadday makhluuqaad kale yihiin. Marka kuma gaaraho keliya, yacni markaa dadkoo keliya kuma gaaraho, waa makhluuqaadkao dhan. Malaa'igtii baa soo gelaysa, nebiyadii baa soo gelaya, yacni waxa weeye waxaa soo gelaya khalaa'iqda kalea soo gelaya. Marka taqyiidka hadda biikhbaari rusul wuxuu u jeedaa tamhiil in lagu koobaayo maaha, waayo malaa'igta ashyaadu ogeysiinaayey Allah inuu rasuulla u soo mariyo bashar ah, dee waxa weeye markaa shardi maaha ya. Marka biikhbaari rusul waa tamhiilun laysa ila.
Laakiin akhbaarta qaybka wixii ku saabsan ee laynoo sheego oo dadka loo sheegaayo waa inay iyagu rasuullada kala kulmeen. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Saas aawadeed baa culamada qaarkood waxay yidhahdeen walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa. Marka kuwan cilmiga Ilaahay ee ghaybka ah wax ka mida koobaya, waxaasina ay tahay wuxuu Allah la doonay, waa nebiyadiiyo rasuullada. Waxaana u daliilay yidhaahdeen falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Laakiin calaa kulli xaal macnuhu inuu caam yahay ayaa fiican. Wax kastay makhluuqaadku garanayaanna waa wuxuu Ilaahay garansiiyey, wuxuu Allah baray weeye. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ballaadhay oo waa koobay kursiyuhu Ilaahay kursigiisu alsamaawaati cirarkiya waalarda dhulka ayuu koobay. Qiila waxaa la yidhi axaata cilmuhu bihima. Waxaa la yidhi oo lagu fasiray axaata wuxuu koobay cilmuhu Ilaahay cilmigiisu bihimaa cirarka iyo dhulka ayuu koobay. Wa qiila waxaa la yidhi mulkuhu, kursiga waxaa looga jeedaa mulkiga Ilaahay, iyo kursiga waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay. Waa laba qowl. Wa qiila waxaa la yidhi alkursiyu nafsuhu mushtamilun calayhima. Waxaa kaloo la yidhi kursiga laftiisa ayaa koobsanaya oo koobaya calayhima ay cala asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka korkooda, licadamatih weynida uu wen yahay kursigu daraaddii. Lixadiisi ma asamaawaatu asabcu fi lkursiyi ila ka daraahima sabcatin ulqiyat fii turs. Sida xadiis ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam ma asamaawaatu asabcu cirarka toddobadii ma ahaan filkursiyi kursiga marka loo eego oo la garab dhigo ilaa ka daraahima sabcatin 7 dirham mooyaane oo kale mooyaane wax kale ma aha. Toddobadaa dirham oo ulqiyat lagu tuuray fii tursin gaashaan dhexdii lagu tuuray, gaashaan dhexdii lagu tuuray. Tafaasiirta uu ku fasiray saddex tafsiir buu sheegay. Tafsiirka saddexaad baana saxan, waana sida jamaahiirulmufasiriin ay mareen. Kursiga in lagu awilo cilmiga culammada qaar baa maray. Ibnu Cabbaas waa laga sheegay laakiin kama sugna, ha ku kadsoomin. Waa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas inuu cilmi ku fasiray, laakiin iyadu waa daciifatun lam tasixa canhu. Riwaayadaasi waa daciifo oo kama asixin Cabdullahi ibnu Cabbaas, mid ka sugan maaha. Waxaa ka sugan oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ka asaxay riwaayo sidaa ka duwan oo tilmaamaysa kursigu inuu yahay mawdicu qadamayn, waalcarshu laa yuqadiru qadrahu ila Allah. Carshigana qadarkiisa ma qadarinaayo, ma garanayo Allah mooyaane cid kale. Riwaayada caynkaasaa sugan, culamada qaarkoodna ay yidhahdeen maxfuud weeye. Jamac ahlucilmiga ka mid ah saas yadaa tilmaamay oo yidhi maxfuudku waxa weeye waa riwaayada. Marka waa mawdicu alqadamayn, marka waa jismun bayna yaday alcarsh, waa shay makhluuqa oo jismi ah oo carshiga ka horreeya ayaa kursi la yidhaahdaa, oo cirarka iyo dhulka toddobada cir iyo toddobada dhulba ka weyn oo koobaya. Isagana waxaa ka sii weyni badan carshiga ayaa ka sii weyni badan. Mawdicu alqadamayn inuu yahayna Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa ka sugan tahay. Wa kadalika saxaabo kalena waa laga soo wariyey, sida Abuu Muusa Alashcari. Walaa yuclamu lahuma mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka midoo ku khilaaftayna lama hayo. Saas aawadeed waa xuja sharciya, xuja sharciya weeye. Haddii saxaabi fatwo uu sheego oo ay ka caanbaxdo oo cid saxaabada ka midoo ku khilaafsanna aan la ogsoonayn, waxay noqonaysaa sabiilulmu'miniinkii waa la raacaya, sabiilulmu'miniinkii bay noqonaysaa waa la raacaya. Marka arrinkana waa arrin ghaybi ah oo waxa weeye ay markaa sheegeen saxaabadaasi oo tilmaameen. Waxaana soo aroortay xadiis markaa tilmaamaya toddobada cir iyo toddobada dhul marka kursiga loo eego wuxuu ka dhigan yahay sidii giraan yar oo bannaan weyn lagu dhex tuuray. Kursigana marka carshiga loo eego wuxuu kursigu la mid noqonayaa giraan yar oo bannaan weyn lagu dhex tuuray, oo bannaanka weyn markaa waxaa ka dhigan Yacni carshiga ayaa ka dhigan. Toddobada cir iyo toddobada dhul marka kursiga loo eegana giraan yaroo bannaan weyn lagu dhex tuuray ayuu markaa toddobada cir iyo toddobada dhul oo kale ay noqonayaan. Bannaanka weynna waxaa ka dhigan markaa kursiga, isaguna sidaasoo kale uu carshiga ku yahay oo giraantaa yare bannaanka weyn lagu dhex tuuroo kale uu ka dhigan yahay. Ilaahay carshi iyo kursi toonna uma baahna. Makhluuqaadkao dhan Allah khani buu ka yahay. Manaha carshi iyo kursi ilaahay inay hayaan ma aha. Ilaahay baa carshiga iyo kursiga iyo cirarka iyo dhulka iyo makhluuqaadkao dhan ba Allah baa haya. Allahna waa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu hani ka yahay. Yacni uma baahno markaa cidnaba. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, walaa ya'uuduhu ma cuslaynayso Ilaahay, ay yusqiluhu ma cuslaynayso xifduhumaa ilaalinta cirarkiiyo dhulka uu ilaalinayaa Ilaahay kuma cusla oo ma cuslaynayso. Xifduhumaa ay xifdu asamaawaati waalardi baa macnuhu u dhacaya, cirarka iyo dhulka ilaalintooda. Xifduhu wuxuu uga tegey damiirkan humaa ayuu ku fasirayaa alsamaawaati waalardi ayuu ku fasiraya. Marka waxay ka dhigan tahay xifdu asamaawaati waalardi, saasay ka dhigan tahay. Wa huwa alcaliyu, Allah waa ka korreeya, fawqa khalqihi, khalqigiisa korkiisa ayuu Allah ka korreeyaa, bilqahri dirqin iyo awood buu Ilaahay ku korreeyaa. Halkan waxaa ku sugan ta'wiil. Wuxuu ugu qayday bilqahri culuwigii daadka, daatada Ilaahay inay korrayso, inuu marka waxa weeye taas yada ah in loo qaato oo loo fahmo, yacni marka uu ka taxadirayo. Markaasuu ku qayday sheekhu cafa allahu cana wa canhu, yacni fawqa khalqihi bilqahri. Waa xaqa, waa jirtaa Ilaahay markaa khalqigiisa inuu kaga korreeyo bilqahri, laakiin kuma gaar aha korraynta Ilaahay nooca. Lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, Allah waxaa u sugnaaday korrayntaa u sugnaatay awjuhda dhammaantood. Waayo culuwu wuxuu qaybsamaa yacni markaa saddex nooc. Culuwiga Ilaahay loo tiriyaa waa culuwu qahrin, wa culuwu qadrin, wa culuwu daatin. Waa salaasatu anwaac. Ilaahay awood ahaan waa u korreeyaa, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Qadar ahaan iyo sharaf ahaanna Allah waa u korreeyaa, daat ahaanna waa u korreeya, si walba Allah waa u korreeya. Oo daatada Ilaahay makhluuqaadkao dhan bay ka sarraysaa. Allah waa ka korreeya makhluuqaadkao dhan, fawqa almakhluuqaat buu Allah ku sugan yahay. Makhluuqaadka kuma dhex jiro, kama hooseeyo. Yacni waxa weeye Allah waa ka korreeya makhluuqaadka, wuxuu ku sugan yahay fawqa alcarsh ayuu Allah ku sugan yahay. Marka waxa weeye lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, korraynta Allah u sugnaatay wejiyada dhammaantood. Culuwiga Ilaahayna kuma gaar aha, qahrigoo keliya kuma gaar aha. Saas aawadeed baa laynoo sheegay inuu Allah qur'aanka soo dejiyey. Inzaalkuna waxa weeye min culuwin, yacni markaa xag sare in laga soo dejinayo weeye. Waxaanu Allah inoo sheegay soo dejinta qur'aanka uu soo dejinaya inay Allah ka soo bilaabantay. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Soo dejinta kitaabka qur'aanka ahi min Allaahi Allah bay ka soo bilaabantay, waa ibtidaa'u alghaaya. Dee Allahna waa korreeyaa, Allah waa sarreeyaa, istawaa cala alcarshi, yacni markaa carshiga ayuu Allah ka korreeyaa. Yacni nusuusta istiwaaga sheegaysa, nusuusta culuwiga sheegaysa, yacni waxa weeye dhammaan daliil bay yihiin. Nusuusta fi samaa'i tilmaamaysa, nusuusta tanziilka sheegaysa iyo soo dejinta, kullu dalika daliil bay u yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la doonaayo xagga Allah in loo dhoweeyo, markuu Allah doonay dee samaawaadku korsiiyey, toddobada samo waa dhaafiyey, sidratumuntaha ayaa la gaadhsiiyey. Yaa Allah baa xaggiisa u dhoweeyey. Haddama aragta markuu Nebi Muuse u yimi ee samada lixaad ku soo maray, wuxuu yidhi Rabbigaa muxuu ku amray ama ummaddaadii ku faral yeelo ku waajibiyey? Wuxuu yidhi markaa waxa waye 50 salaadood. Irjic ilaa rabbik buu ku yidhi, Rabbigaa ku noqo. Waa korraynta Allah korreeyo ayay markaa tilmaamaysa. Wa huwa alcaliyu, Allah waa ka korreeya, yacni markaa Si walba Ilaahay u korreeya, xagga daata ahaan iyo xagga awood ahaan iyo xagga markaa qadar ahaan iyo sharaf ahaan, mid walba Ilaahay waa u korreeya. Alcadiimu waa ka weynida badan, alkabiiru waa ka weyn, daata ahaan iyo qadar ahaanba Ilaahay waa weyn yihi. Qadarkiisa iyo sharaftiisuna waa weyn tahay, daatada Ilaahayna waa weyn tahay. Laa ikraha fi ddiin. Allah waxau yidhi laa ikraha fi ddiini, khasbidii kuma sugna diinka, oo diinka cidna lagu khasbi maayo. Waa nafyun bimacna nahyi, nafyun bimacna nahyi, siiqadu nafyi weeye, macnuhu nahyi buu dhacaya. Laa tukrihu axadan fi ddiin, qofnaba diinka ha ku khasbina. Qad tabayana alrushdu min alghay. Qad tabayana, xaqiiqee waa caddaaday, alrushdu hanuunku, min alghayi baadida waa ka caddaado, waa ka soocmay. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billaah. Faman yakfur, ku kastoo ka gaalooba, bitaaguuti taaguutka ka gaalooba, wa yu'min billaahi Allahna rumeeya, faqad istamsaka, xaqiiqee wuxuu qabsado ku dhegay, bilcurwati guntintii alwusqaa adayga badnayd, la nfisaama laha, xaal guntintaa wax kala go'y aan u sugnayn. Waxaa bannaan bilcurwati in laga xaaleeyo, la nfisaama laha waa xaal, bilcurwati in laga xaaleeyo waa weji. Wejiga labaadna waxay tahay alwusqaa damiirka mustakiniga ku ah ee ku qarsoon in laga xaaleeyo. Wallaahu Allah samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Allaahu Allah waliyu aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey waa gargaarahooda weeye, u gargaaraya, weligooda ah ee u nusraynaya. Yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Yukhrijuhum Ilaahay waa ka soo bixinayaa iyaga, min aldulumaati mugdiyaalku ka soo saaraya, ila annuuri nuurka ayuu soo saaraya, nuurka iimaanka iyo cilmiga iyo tawxiidka. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay, awliyaa'uhum altaaguut, awliyadoodu iyo gargaarayaashoodu iyo saaxiibbadoodu altaaguutu waa taaguut weeye. Yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, yacni yukhrijuunahum way ka soo bixinayaan, ama la xaaleeyo ta horena waa ku bannaantee. Yukhrijuunahum xaalay ka soo saarayaan bay awliyadoodu taaquut ay yihiin, min annuuri nuurka ay ka soo saarayaan, ila adulumaati mugdiyaalka ay u soo bixinayaan oo u soo saarayaan. Oo gaaladu awliyadoodu yacni marka ay ka soo saarayaan nuurka iimaanka oo mugdiyaalkii gaalnimada ay u soo bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yacni markaa gaalada ahi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta gudaheeday yihiin, khaaliduuna qaar ku waaraayo. Aayaddan laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay waxay lahayd sabab bay lahayd. Sababta caynkaasa waxaa lagu soo wariyey xadiis yacni marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu soo warinaayo oo sababu nuzuul ah. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxay ahaan jirtay gabadh ansaarta ka midii, yacni dadkii ansaarta noqday ka midii, waxay ahaan jireen marka ubadku ka baxo miqlaat ay tahay. Miqlaadka waxaa la yidhaahdaa qofka dumar ee ilma aanu u kacaamin ee ilmo walo ay dhashaaba uu dhinto. Yacni markay qofka dumari miqlaat ay tahay, carabtii reer Madiine ahayd intii aynay islaamin ka hor, xadiisku ansaar buu tilmaamayaa, laakiin markan xaaladdan ay sidan odhanayaan dee markaa markay islaameen ma ahe, waa qabla islaamihim. Marka qofka dumari hadday miqlaad tahay oo ubadku ka saqiiraan oo ka baxaan oo wax ubadii aanu u kacaamin, waxay ku nadri jirtay haddii ilma u noolaado inay yahuudi ka yeesho. Carabtu ummiyiin bay ahaayeen, kitaab may haysanin, dadaan markaa waxa weeye kitaab lahayn bay ahaayeen oo aqoonna aan lahayn, kitaabna aan haysan. Cilmi waxay bidi jireen qolada ahlu kitaabka ah ee Towraad iyo Injiil u abtirsanaysa, inay haystaan u abtirsanaysa ee sheeganaysa. Wakhtiyada qaarkoodna iyagay wax weydiin jireen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxay qofkaa dumari ku nadri jirtay wakhtigaa hore ee gaalnimada, waa carabtii reer Madiina, Haddii ilma u noolaado inay yahuudi ka yeesho, yahuuddaa la deganay. Markaasaa dabeedna ubadka qaarkood baa sidii yahuudiyadda ku galay oo dee markaa diintii yahuudiyadda lagu barbaariyey. Falama ujliyat banu nadiiri kaana fiihim min abnaa'i alansaar. Markii reer waxa weeye Banu Nadiir, qoladii yuhuudda ee reer Banu Nadiir markii la saaray ee jalaaga lagu sameeyey ee Madiine laga saaray ee laga barakiciyey, markii waxa weeye ballanfurka ay la yimaadeen, heshiiskiina ay ka baxeen oo ballanfureen oo ay noqdeen cadow la yaalla uun lagu yidhi un guura, ayaa waxaa ku jiray ubadkii ansaarta qaar ka mida oo yuhuud noqday oo yahuudiyadda qaatay. Markaasaa waxay saxaabadii qaarkood yidhahdeen: laa nadacu abnaa'ana, carruurtayadii ka tegi mayna ilaaba ilaa khasab baanu ku islaaminaynaa, waxaanu ku khasbaynaa islaamnimada iyo nimankanna waa ka reebaynaa, ilaaba ilaa islaamaan odhanaynaa, waa ku dirqinaynaa. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Yacni markaa khasbidii kuma sugna diinka oo cidna ayaan lagu khasbin. Xadiiska caynkaasna waxaa soo wariyey Ibnu Jariir iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaan. Jamac culamada ka midaana saxiixiyey oo yidhi xadiisku waa saxiix. Yacni markaa yidhi marka waxa weeye waa sabab nuzuul saxiixa weeye, oo Ibnu Xibbaan iyo Diyaa Almaqdisi iyo Albani intuba waa saxiixinayaan. Marka waa sabab nuzuul saxiixa weeye. Laa ikraha fi ddiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddani waa mansuukha, waa la nasakhay oo aayaadkii dagaalka ama jihaadka ayaa lagu nasakhay. Laakiin qowlkaasi waxa weeye waa tafsiir daciifa weeye, waayo dee aayaadka iyo aayaddan waa la kulminayaa, marka xukunkeedii tamaaman in la rafciyey maaha. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddu waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigeeda caam ah, khusuus baana loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa ciddii ahlu jizye ah oo ahlu kitaab ah ama majuus ah, hadday markaa jizyadii ama gibirkii aqbalaan inay bixiyaan, diinka ha ku khasbina ee sidaa isaga daaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay macnuhu saa waa ka caamsan yahay oo waxaa laga tilmaamayaa yacni diintu waa ictiqaad ayaa u asala, waa camal iyo ictiqaad weeye. Marka waxa weeye camal daahir oo keliya oo la sameeyaa diin noqon mayso haddaan caqiidadii qalbigu aynay jirin. Caqiidada qalbigana qof laguma dirqin karo, yacni waa arrin doorasho ku iman kara, laakiin markaa qofka laguma khasbi karo, sultaanna laguma lahaa caqiidada qalbiga. Daahirkiisa waa dhici kartaa in la khasbo. Saas aawadeed baa laga daba keenay qad tabayana arushdu min alghay, hanuunku baadida waa ka caddaaday. Mar haddii dalaa'ishu ay caddaatay, hanuunkiiyo baadiduna kala muuqato, yacni kii doonaa dee markaysaa markaa ha qaato, yacni markaa iimaanka, kii doonaana yacni markaa hadduu markaa diido dee qalbigiisa ma gelin kartaan, iimaanka ma gelin kartaan. Calaa kulli xaal, ciddii markaa yacni ridowda oo islaamnimada ka noqota, xukunka shareecada uu ku leeyahay waxay tahay ilaaba ilaa in ama markaa islaamnimadii ku soo noqdo ama markaysaga in la dilo. Xaddu ridda wax la yidhahdaa jira, waa xifdan liddiin, waa ilaalin diinka la ilaalinayo. Si waxa weeye raasamaalkii muslimiinta oo ah markaa dadka muslimiinta ah aynay diinkii uga laaban, ayaa markaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man baddala diinahu faqtuluuh. Kii diinkiisa beddela dila, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ridooba ee diinka ka baxa, ima alislaam wa ima asayf, ama waa inuu islaamaa ama waa in kurka laga jaraa. Yacni marka xadku saas yadaa buu noqonayaa, xadka caynkaasina waa jiraa. Ma aha inay qofku markaysaa markaa u bannaan tahay wuxuu doono inuu caqiideeyo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, waxaa looga jeedaa tahdiid. Sidaas aawadeed baa Allah ka daba keenay: inna actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Maaha markaysaga kii doona mubaax bay u tahay inuu gaaloobo, maaha muraadku. Gaalnimadu markaysaga mubaax ma ahe, waa xaaraan weeye, waana acdamu muxaram, waa xaaraannimo ta ugu xaaraannimada badan weeye. Laakiin waxa weeye dee qofka khasab laguma gelin karo, qalbigiisa iimaanka laguma gelin karo. Calaa kulli xaal, ciddii ahlu jizye ah oo jizyadii aqbala, Yacni markaa kufrigooday ku sugan yihiin baa loo daynayaa, laakiin shacaa'irtooda ma muujinayaan, yacni bannaanka ulama soo baxayaan, guryahooda markaysa markaa ayay ku samaynayaan. Yacni markaa ahlu kitaabka iyo majuusku yacni guryahooda ay ku cibaadaysan karaan oo waxay markaa ku samaynayaan ay ku qarsanayaan. Laakiin waxa weeye yacni markaa ma aha miday waxa weeye markaa iclaaminayaan oo calan markaa ula imanayaan oo yacni markaa shaaracyada markaysa markaa ula soo baxayaan, yacni waxa weye ma aha. Marka hadday jizyada bixiyaanna waa la daynayaa oo waxa weeye saasaa lagu dhaafayaa. Yacni markaa lama odhanaayo ilaaba ilaa waa inay islaamtaan marka la odhan maayo. Aayadda waxaa kaloo Allah inoo sheegay faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Kii taaquutkana ka kufriya Allahna rumeeya, yacni wuxuu qabsaday guntintii adayga badnayd. Culammadu waxay yidhaahdeen faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billah waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah, kelmaddii tawxiidkay la macno tahay. Nafyigii iyo istisnaagii bay ka dhigan tahay. Nafyigii iyo isbaatkii ama istisnaagii waa bimacnane ayay ka dhigantaho istisnaaga macnaha isbaat markaa faa'iideynaya. Marka hadda nafyigii waxaa ka dhigan yakfur bitaaguut, isbaatkiina waxaa ka dhigan wa yu'min billaah baa ka dhigan. Waxaa la hormariyey kufriga taaguutka laga kufrinaayo ayaa la hormariyey, waayo iimaanka waa ka horreeya. Waayo kufriga taaguutka laga kufrinaya waa min baabi takhliya, iimaanka Allah la rumaynaya min baabi taxliya. Ya marka hore kufriga waa in la iska khaali yeelaa oo qalbiga marka waxaa laga yacni kufrigii laga tuuraa, dabeedna iimaanka Allah la rumaynayo la geliya. Yacni saas yadaa weeye. Daaquudka kufriga laga kufrinaya waxay noqonaysaa in la caqiideeyo baatilnimadiisa, yacni marka laga beri noqdo, yacni markaa budlaankiisa la caqiideeyo, laga tago, la naco, lala colloobo, cidda ku suganna marka waxaa la gaalaysiiyo. Yacni saas yadaabay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin, wax khasbidii diinka kuma sugna, ay cala adukhuuli fiihi, gelitaanka diinka la soo gelaayo khasbidii kuma sugna, bimacnaa cid ha ku khasbina, laa tukrihu axadan fi ddiin, cidnaba diinka ha ku khasbina. Qad tabayana alrushdu min alghay, xaqiiqaa waa caddaaday alrushdu hanuunku min alghayi baadida waa ka caddaaday. Ay dahara bilaayaati albayinaat, dahara waxaa ku muuqday bilaayaati albayinaati aayadaha cadcad waxaa ku muuqday iyo adilada cadcad ana aliimaana rushdun waalkufra ghay, iimaanku inuu hanuun yahay, waalkufra ghayun, kufriguna inuu baadi yahay. Nasalad waxay ku soo degtay fii man kaana lahu min alansaari awlaadun, ciddii ay u sugnaatay oo ansaar ka mida ubad u sugnaaday, ubadkaasoo kufrigii markii hore qaatay oo gaalnimo ku soo barbaaray. Araada an yaqharahum cala alislaam, wuxuu doonay inuu ku dirqiyo, ciddaasi ay ku dirqido ayay doontay, yacni islaamnimada ay ku dirqido. Faman yakfur bitaaguuti, ku kastoo taaguutka ka kufriya, ashaytaani shaytaanka ka gaalooba, aw ilasnaami ama sanamada ka gaalooba. Wa huwa taaguutka yutlaqu waxaa lagu magacaabaa cala almufradi waaljamci, mufrad iyo jamac mid walba waa lagu magacaabaa. Oo halkii mid waxaa la odhanayaa taaguut, jamaciina waxaa la odhanayaa taaguut. Waxaa jira ereyada qaarkood oo macno mufrad iyo macno jamac labadaba loo isticmaalo. Atifli baa ka mida. Atifli ilmaha keliya waa la yidhahdaa, ilmaha carruurtee kelida ah waa la yidhahdaa. Atifli ubadka faraha badanna waa la yidhahdaa. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa. Haddana jamac waa leedahoo atfaal baa lagu jamciyaa. Bashar erayga la yidhaahdo, yacni qofka keliya bashar waa la yidhahdaa. Abashara mina waaxidan nattabicu. Marka basharkii mufradka waa loo isticmaalaa. Sidaas aawadeed ayaa markaa la tasniya, markaa libasharayni la yidhaahdaa, anu'minu libasharayni mislina. Marna bashar waxaa la yidhaahdaa bini aadamkao dhan baa bashar la yidhahdaa. Marka taaguut jamac iyo mufrad mid walbaa lagu itlaaqa. Haddana waa dhacdaa in la jamciyo dawaaqiit la yidhaahdo, biictibaar mufradka marka laga dhigay oo macno mufrad loo yani markaa ictibaariyey, in la sii jamciyo dawaaqiit la yidhaahdo waa dhacdaa. Marka mawdican Waxaa looga jeedaa jamac baa looga jeedaa. Muxuu hadalkan u keenay? Wa huwa yutlaqu cala almufradi waaljamci. Wuxuu u keenay waxay inoo iman doontaa awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum. Yukhrijuhum lama odhan, yukhrijuunahum baa la yidhi. Marka waxa weeye taaguut halkaa jamac in looga jeeday baa ka muuqata. Wa yu'min billaahi, Allahna rumeeye, faqad istamsaka, xaqiiqee wuxuu qabsado ku dhegay, tamasaka qabsaday. Tamasaka iyo istamsaka waa isku macne, laakiin ayuhuma ablaq? Waxaa xeeldheeraansho badan istamsaka liziyaadati almabna, xuruf dheeraada inay leedahay daraaddeed. Ziyaadatu almabna ziyaadatun fi lmacna. Qaacidadu waatay tahay xurufta ziyaadada ah hadday labada lafdi isku mid yihiin, isku maaddo yihiin, yacni ta xurufta dheeraadkaa leh baa macnaheeduna dheeraad sii leeyihi. Marka faqad istamsaka wuxuu qabsado ku dhegay, ku yato'ay bilcurwati guntintii alwusqaa adayga badnayd, bilcaqdi almuxkam guntintii adkayd. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen alawlaa bilcuqdati almuxkama inuu yidhaahdo baa ka fiicnayd oo ka awlaysnayd, si uu markaa u waafajiyo. Alwusqaa tafdiil baa ku jira, waa ta'niisu awsaq, wusqaa waa tii adayga badnayd, marka ismu tafdiil baa ku sugan. Marka bilcuqdati almuxkama haatan marka waxa weeye yacni marka inuu ta'niiska ku sugan oo kale ta'niisiyo, yacni walow markaa mubaalaqadii markaa lafteeda kuma sugna, laakiin taasaa ka fiicnayd bay yidhahdeen, sida Mulla Cali Alqaari odhanayo. Bilcaqdi almuxkami guntintii adkayd in la adkeeyey ayuu qabsaday. La nfisaama laha, xaal guntintaasi kala go'aynay lahayn, la inqitaaca laha, wax kala go'a xaalaynay lahayn. Wallaahu Allah samiicun waa maqal badan yahay, limaa yuqaalu waxa la odhanaayo ayuu u maqal badan yahay. Caliimun waa cilmi badan yahay, bima yufcalu waxa la samaynayana Allah waa u cilmi badan yahay. Wax walba Allah waa u cilmi badan yahay, waxa la samaynaayo, waxa la caqiidaynaayo iyo wax kastoo jiraba, yacni markaa waa u cilmi badan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allahu Allah waliyu aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey gargaarahooda weeye, naasiru aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey naasirkooda iyo gargaarahooda weeye. Wuxuu u gargaarayaa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, kaannahu in la yidhi siduu ugu gargaarayaa, markaasaa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, ama la xaaleeyo oo la yidhaahdo wuxuu u gargaarayaa yukhrijuhum xaaluu Allah ka soo bixinayo min aldulumaati mugdiyaalka ka soo saarayo, alkufri mugdiyaalkii gaalnimada, gaalnimadu mugdi bay ka dhigan tahay, ya ila nuuri nuurka u soo saarayo, nuurka iimaanka, yacni gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida dhammaan iyo jahliga ayuu ka soo bixinaya. Ila nuuri nuurka iimaanka iyo tawxiidka iyo taacada iyo khayrka iyo cilmiga ayuu u soo saaraya. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay awliyaa'uhum altaaguut, awliyadooda iyo gargaarayaashoodu waa taaguut. Yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, yukhrijuunahum waa ka soo bixinayaan, min annuuri nuurkay ka soo saarayaan, ila adulumaati mugdiyaalkay u soo saarayaan. Ama waxay awliyadoodu taaquut ay yihiin yukhrijuunahum xaalay ka soo bixinayaan tawaaqiitu gaalada ay ka soo saarayaan, gaalada la soo bixinaya, min annuuri nuurkaa laga soo saarayaa, ila adulumaati mugdiyaalka intii ka ahaataa loo soo saaraya, ay u soo saarayaan. Nuurkii iimaanka iyo tawxiidka ayay ka soo saarayaanoo yacni mugdiyaalkii gaalnimaday u soo saarayaan. Dikrulikhraaji ima fii muqaabalati qawlihi yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Dikrulikhraaji ishkaal buu ka jawaabayaa sheikhu. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, waxaa lays odhan karaa gaaladu dee markii horeba nuurkii iimaanka kumay sugnayne, mugdiyaalkii gaalnimaday ku jireen, markii horeba gaalay ahaayeen, nuurka iimaanka may soo marinba. Mar hadday markii horeba gaalnimada ku sugnaayeen oo mugdiyaalka ku sugnaayeen, siduu nuurka uga bixinayaa? Sidee nuurka uga saaray? Laba mid weeye: in la yidhaahdo Kuwii muslimiin ahaan jiray ee ridoobee gaalnimada u laabtay, nuurkii iimaanku ka saaray, mugdiyaalkii gaalnimadu u saaray. Waa waadix. Kuwa aan iimaan soo marin oon iyagu marnaba rumaynin, waxaa laga tilmaamayaa sugista uu ku sugaayo kufriga iyo gaalnimada ayaa fii macna alikhraaji ka dhigan, oo ibqaaga uu ku baaqi yeelay inay kufriga ku sugnaadaan ayaa fii macna alikhraaji ka dhigan, waayo inay xaggii iimaanka u baxaan uma oggola. Waxaana ikhraaj looga cabbiray iyo saaritaan mushaakala ahaan in markaysaga muqaabal looga dhigay. Allah baa mu'miniinta ka soo bixinaya mugdiyaalkoo nuurka iimaanka u soo saaraya. Markaa si taa waxa weeye mushaakalo loogu sameeyo oo muqaabal looga dhigo oo tanna markaa tan loo ekaysiiyo ayaa laga cabbiray ibqaaga kufriga uu ku baaqi yeelaya, u daynaya ee ku sugaya, u qurxinaya inay ka dhigantahay kaannahu inuu ka saarayo, iimaan ka saarayo, iyagaan iimaanba soo marin. Wuxuu markaa uu yidhi dikrulikhraaji, saarista sheegista la sheegayo. Ikhraajka xaggee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay ficilka, oo masdarku dimniga ficilku ku jira, yukhrijuhum min annuuri ila adulumaat. Ya ila ficilkii wuxuu tadamunaya macno masderna waa tadamunayaa. Dikrulikhraaji, saarista sheegista la sheegayaa, imaa fii muqaabalati qowlihi, ama wuxuu ku sugan yahay hadalku Allah u yidhi in la qaabilsiinaayo oo muqaabal looga dhigayo oo la garab dhigaayo. Yacni markaa Allah mu'miniinta dulumaadkiiyo mugdiyaalku ka saaraya, nuurku u saarayaa. Shaytaankina yacni wuxuu ka saarayaa gaalada, nuurkii iimaanku ka saarayaayo gaalnimadu u saarayaa. Sugistuu ku sugaayo, u qurxinayo ee ka awdayo iimaankii oo u diidaayo ayaa waxay ka dhigan tahay fii macna alikhraaji, inuu nuurka ka bixinayo kale, wain lam yukhrij. Ima fii muqaabalati qowlihi yukhrijuhum min adulumaat, ama waxay ku sugan tahay hadalku Allah u yidhi muqaabalkiisay ku sugan tahay oo mushaakala ahaan loogu markaa la qaabilsiinayo oo loo ekaysiinaayo. Yukhrijuhum, waa ka bixinayaa Allah mu'miniinta, min adulumaati, mugdiyaalku ka soo saaraya. Marka ikhraajka la qaabilsiinaya ya aw fii kulli man aamana, ama waxay ku saabsan tahay mid kastoo rumeeyey binnabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam rumeeyey, qabla bicsatihi, intii aan la soo bixinin ka hor, oo min alyahuudi, yahuud ah, suma kafara bihi, dabeedna ka gaaloobay. Wakadaa ciddii rumaysay markii la soo saaray dabadeed oo dabeedna ka gaalowdayna oo ridowdayna, iyaduna waa la mid. Oo yuhuuddu waxa weeye markii hore waxay odhan jireen nebi baa la soo saaraya aakhiru zamaanka oo soo bixi doono, wakhtigiisu soo dhow yahay. Iimaankiisa waa sheeganayeen intaan la soo saarin, inay rumayn doonaanna way sheeganayeen. Markii la soo saarayna waa ka gaaloobeen. Marka kuwaas iyo kuwa ridoobay ee intay rumeeyeen haddana ka gaaloobay, labada noocba dee ikhraajkii waa ku sugan yahay la yidhaahdo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum yagu fiiha, naarta gudaheeda yihiin, khaaliduuna, qaar ku waaraaya. Daaquudka maxaa looga jeedaa? Daaquudka sheikhu laba tafsiir buu inoo sheegay, alshaytaan iyo alasnaam. Shaytaanka waxaa ku fasiray Cumar bnu Khataab iyo jamaacaad taabiciinta ka mid a. Ibnu Kasiirku wejigaa waa aad buu u xoojinaya. Wuxuu odhanaya tafsiirka daaquut lagu fasiray asarka Cumar intuu soo naqliyo, shaytaanka lagu fasiray qawiyun jiddan, aad bay u xoog badantahay. Waayo shar iyo xumaan iyo gaalnimo oo dhan waxa u aabba ah shaytaanka, isagaana hoggaamiye ku ah, isagaana hoggaamiye ku ah. Waxaa kaloo daaquudkii lagu fasiray yacni asnaamtaa lagu fasiray. Imaam Maalik wuxuu uhi taaquut waxa la yhaha kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo Allah sokadii la caabudo ayaa waxaa la yhaha taaquut. Culamada qaar qayd bay ku sii dareen oo yahay wa kaana raadiyan bidalik, in la caabudana ka raalli ah, ama dadkaa ugu baaqo marka horeba in la caabudo, ama markii la caabuday ha ka raalli noqdee, yacni isaguna wuxuu noqonayaa taaquut. Macaani kale culamada qaar waa sheegeen, kaahinka waa ku sheegeen inuu taaquut yahay, yacni waa ku sheegeen cid kastoo shar ku hoggaamisa cid waa ku sheegeen.
Saaxirka waa ku sheegeen iyo falalowga inuu taaquut yahay. Kaahinka waa ku sheegeen taaquut inuu yahay. Calaa kulli xaal macaanidaas isma diidana. Yacni haddii la eego min xaysu alxaqiiqa, taaquutku wuxuu noqonayaa shaytaanka, waayo xumaan kasta isagaa u qurxinaya. Haddii la eego min xaysu yacni assuura, muuqaalka marka laga eegana, madaahir badan baa taaquutku ku imanaya. Ashyaadan Allah sokadii la caabudaya ka raallida ah, yacni ka saaxirka, ka falalowga ah, yacni markaa sanamada la caabudayo, ka ku hoggaaminaya dadka gaalnimada ugu horseedaya, imaam filkufri ah, yacni kullu daalika waxay soo gelayaan daaquudkii bay soo gelayaan. Waxaan shareecada ahayn ka wax ku xukumaayo, waxna xalaalaynaayo, waxna xaaraantinimaynayo, waxa weeye waa taaquut. Kullu daalika waa soo gelaya. Marka min xaysu daahir markaad eegto, suwar badan buu ku imanaya, laakiin min xaysu alxaqiiqa waxa u wada aabba'a, yacni shaytaanka u wada aabba'a. Oo sababta u leeyahay Ibnu Kasiir tafsiirka taaquutka in lagu fasiro shaytaanka qawiyun jiddan, aad bay u xoog badan tahay marka uu leeyahay. Marka wixii Allah sokadii la caabuda o dhan waa soo gelayaan, waa laga kufrinayaa, taaquut bayna noqonayaan. Kullu maa cubida min duuni illahi wa kaana raadiyan bidalik. Yacni markaa saasaa loo yidhi: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.